Dhawaada asxaabta, insha Allah casharkii saddexaad baan rabnaa galabta inaan halkan ku duubno. Casharka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa insha Allah waxyaalaha aynu isticmaali doono oo basic ama aasaas u ah networka. Ugu horeyn qalabkii horta waa kuwa halkan inoo yaala. Waxaa ugu horeeya halkan yaalo waa router. Hadda routerka kaleeto waan dooranaya, marka click siiyo halkan bay iisoo safmayaan wixii router ahaa. Marka routerka waxaan ka isticmaali doonaa numberka. Routeradu waa badan yihiin, laakiin waa same same. Waxaan ka isticmaali doonaa numberka routerka, numberkaale baan ka isticmaali doonaa. Halkan ku xigta waa switcheski. Switcheski iyagana waa kuwaas, waa badan yihiin. Waxaan ka isticmaali doonaa switchka noocaasaan ka isticmaali doonaa. Waxaynu ku xigi doonaa halkan hoose, iyagana waa maxay? Waa hubkii, iyagana insha Allah waan isticmaali doonaa. Halkan hoosena waxaa kusii xigi doona insha Allah computeradii inaan adeegsano, computerkii PC-ga ahaa iyo computerkii serverka ah ee datada lagu keydinayay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan ka adeegsano PC-gan, inaan ka adeegsano waan rabnaa insha Allah. Sidoo kale server, computerkan waa server baa ku qoran. Computerkan maxaa ku qoran? PC waa personal, kana waa server, waa computer kan ka weyn oo lagu keydiyo datada. Isagana insha Allah waan isticmaali doonaa. Marka intaasoo qalab insha Allah iyo kuwo kaleeto meesha ku jira insha Allah wax badan baan ka taaban doonaa. Waxaan u gali doonaa insha Allah qaybta halkaana oo waxay tahay iyadana xarigii weeye. Xarigan waxaan ka isticmaali doonaa insha Allah xariga koowaad waxa weeye xarigan waan ka isticmaali doonaa. Sidoo kale xarigana waan ka isticmaali doonaa, xarigana waan ka isticmaali doonaa. Yani xargahaas oo dhan insha Allah waan isticmaali doonaa. Mid walbi qalab gaara lagu xiraa oo loo isticmaalaa. Marka xariga ugu badan isticmaali doono laakiin waa xarigan. Markay soo dhawaada asxaabta. Sidoo kaleeto xarigan isna waxaa loo isticmaalaa qalabku markuu deviceku isku mid yahay, waxaa loo isticmaalaa xariga ay ku qoran tahay cross cable baa loo isticmaalaa, ama xarigan waxaa loo isticmaalaa straight cable baa la dhahaa. Sida tusaale ahaan oo kale computer iyo router iyo switch haddaad rabto inaad isticmaashid. Xigtaan u gali doono insha Allah waxa weeye waa qaybta tan. Halkan waa maxay? Waa textigii, waa warqadii aynu hadhowdii IP addresska iyo waxyaalaha aynu isticmaali doono aynu ku gali doono. Qaybtan iyadana waa maxay? Waa colorskii, yani waa rule tusaalahaan oo kale colorkii aynu isticmaalo. Halkan waa warqadihii testiga. Maxaa markaynu sameyno inta badan aynu xirxirro, waxaan rabnaa insha Allah inaynu tijaabo ku sameyno, test, inuu waxaan saxan yahay, inuu khaldan yahay. Marka waa boxyadan, waa meeshaan warqadaha ka diri lahayn. Marka halkan sidoo kaleeto fileskan iyagana insha Allah waa meeshaan ka save garayn lahayn. Marka intaas weeye casharkeenu insha Allahu kariim. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan u gallo intaan oo dhan inaan iska saarro baan rabnaa. Waxaan rabnaa insha Allah inaan iska saarro. Maalin baa wada dooranaysaa, kabacdi waxaad taabanaysaa delete computerkaaga, maalin baa iska delete-aysaa. Sidaasuu sameynaya inuu ku baxo. Marka ama waxa kaleeto sameynaysaa inaad xabad oo kaleeto markay kuu taalo waxaad sameynaysaa calaamadan aad tegaysaa, cancelka aad soo qaadaysaa, waxaa ku siinaysaa dhag, sidaas baa iskaga delete-aysa. Hadda sample haddaan qabano, haddaan control qabano, aan dhowr xabo sameyno. Marka qaabkee iskaga delete karnaa? Waxaan sameynaynaa halkaan aan tegaynaa, bacdi tan waa dhag baan siinaynaa. Mid walba yacni waa dul tegaynaa, calaamadda cancelka ayaan ku dhufanayna. Marka qaabkaas baa loo isticmaalay iyadana calaamadaas. Marka intaas weeye casharkeenu insha Allah. Waa inoo iyo next iyo casharka xiga.